Cabdiqaadir, madaxa kor u qaad. Legendka keliya taa, daafaca keliya Soomaaliya, wallah xaqiiq best defender saa tahay hal mar.
Yaalweere maa dirsanay annaga mase ciyaartooy heer caalami inay noqdaan aan rabnaa dirsanay?
Baha ooyina, wiilal fiican oo Soomaaliya oo geesiyaalaa tihiin, waana matasheen inta tabartu idin.
Weligay ma arkin ciyaartooy ka dambiisan, ciyaartooyda ugu dambiisan nolosheeda arka waay qofkan.
Makanaa 17 jira, makanaa 17 jira, webkaana 17 jira ma jiro, waana la qayaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adoo caafimaad qaba maalinta aad tahay muuqaalkan sinabada aad ku daawo doonto. Ugu horeyba, si aad update-ka u dhigto maalintii afar muuqaal xudbo dhacay, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka like garee. Qof kasta muuqaalka daawana isagoo like saaran yuusan dhaafin. Waayahay, muuqaalka isaga wuxuu qaas u yahay ciyaarihii Soomaaliya soo dhamaaday ee ka qaybgalaysay kaabka under 17 yearska ee loo qabto wadamada Africa, ama kaabka loo yaqaano CAFA ee sanadkiiba hamar la qabto. Haddaba Soomaaliya Alla wuxuu qadar inay soo harto, waa ay soo hartay. Xalito ay waxay dheshay ciyaartii ugu dambeysay, taasi oo 3-0 amba 3-0 guuldaro ah ee kala kulantay xulka dalkaasi Senegal. Taasi haddaba waxay banaanka keentay amba ay qasabtay in Soomaaliya ee kasoo harto dhammaanba kaabkaasi ay ka qaybgalaysa, oo sanadkii hore kan East Africa ay qaaday, laakiin hadda la qabanaya waxa uu ahaa mid Africa oo dhan ah, kaas ayaa lagugu soo baxaa. Haddaba dadkii Soomaalida markada waxay bilaabeen dhaqan aan wanaagsaneyn. Waxay u hanjabayaan oo dil ugu hanjabayaan wiilkan oo kamid ah daafacyada Soomaaliya, isagoo sabab u ahaa amba Ilaahay sabab ugu dhigay saddex gooloo kamid ah goolashii Soomaaliya ee ku hartay. Kow, gooshii ugu horeysay oo Algeria naga dhalisay, iyo goolkii labaad ee Congo, iyo xalayto oo isagana gool kale oo qalad uu kuleeyahay wiilkani Soomaaliya laga dhaliyay. Haddaba waxaa la bilaabay hanjabaad, wiilkii in qabiilkiisa la raadiyo, in la dhaho hadda Xamar imaad waa ku dilaynaa, in qabiilka uu ka dhashay la cunsuriyeeyo, in wiilkii la aflagaadiyo, in waalidkiisa isagaba loo gafo. Ugu horey hortooda totally qalad waaye in ciyaaryahan lagu garbaasho qaladaadka uu sameeyo. War maanta la joogo adduunka waxaa u laacibsan gaalada waaweynka, Messi, Ronaldo, iyo markasta ayuuna qalad ka dhacaa, cid aflagaadinaysana malaan. Kubaddan cagta waa challenge, marna way kuu saaran tahay, marna way kaa dansantaa. Wiilka in aflagaadaysiin Soomaaliya oo aad u gaftiin oo aad cunsuriyeysiin, taa waxay caddeynaysaa in haddaa Soomaalinahana guusha keliya inaan fiirino. Sanadkii hore kaabka waa qaadnay, dacfida ammaanteen, ammaana kala dul dhacdeen. Hadda markaa soo harnane kii qalad sameeya aflagaadeynayseen. Ma ogtihiin waxaa sameynaysiin ciyaartooyda kale isdhahayaan tomorrow adigane sidaana kuu dambeynayso? Laakiin haddaa u sacbisiin kii qalad sameeyey, kii saxsanaaday, haddaa badin iyo hadday riga badin labadaba, haddaa u sacbisiin, ciyaartooydeena next time ay soo hagaajinayaan. Hadda fiiri, qofkan wuxuu soo qoray: "Waxaan waa qoloma, waxaan waa qoloma." Yacni wuxuu rabaa in wiilkan qabiilkiisao dhan uu gafo, isagoo uu gafaya keliya banooni xun. Lisma gaarin, lisma gaarin, lisma gaarin. Kan waxa uu leeyahay halkii cunug ee Daarood hal daqiiqa xitaa lama ciyaarsiin. Fiirayo xul dhanoo qabiil uun fiirinayo, mid kasta reerkiisa inuu dheelo fiirinayo. Sidee ummadda ula tartanaa? Sidee ummadda iskaga celi karnaa? Iska dhaaf wax kale, fiidiyoyaasha dadka wiilkan u hanjabayo xitaa halkaa makiinka ka xishoonaya. Dad baa wiilkan aabiis iyo hooyadii u gafaay, intaa waxay ku haystaan banoonigaas uu qalday. Qofkan waxa uu leeyahay yarkan Caamo ee dhahaan waa eber kulaha, kulankii Congo isagaana khasaariyey, caawana wuuba kasii dara kulaha. Goolasha Soomaaliya laga dhaliyey saddex ka mid a isagaa sabab u ahaa. Qofka soo qoray postiga waxaa jeclaan lahaa in isaga garoonka la geliyo, in adiga garoonka lagu geliya ficnaaneed. Yacni banoonigan wax saalan idin leeyahay, waxaa malaysiin bax, dhaqaaq, gool dhali, soo laabo, banooniga raaco, easy maaha. Banoonigan waa adagya, waa challenge. Haweenna waa laga leeyahay, haweenna ma liid. Haddii wax yar xabeeb ugu jirto stoo herga baa iska jiro. Marka walaalaheen way dadaaleen, sanadka horena waa qaadeen, haatan waa soo hareen. Sidii sanadka lagu sacabtumaye haatan maa lagu sacabtumo. Marka cunugan u hanjabaysiin waad u handadaysiin, waad leedihiin waa ku dilaynaa, waad leedihiin waana khasaarisay. Ficilka aad sameynaysiin Ingiriiskaa sameeya iyo Talyaaniga, ciyaartooyda madowga ay cunsuriyeeyaan, idinkana dhexdiina is cunsuriyeynaya Soomaaliya. Waxaa kuu soo haray wiilkaan loo hanjabaayo. Waxaan leeyahay brother Caamu, Caamaa lagu magacaabaa, legendaa tahay, waa dheeshay, geesiyaa tahay, next time ka badan wax eeda ma liid. In kubad la dhiibto oo kubad la qaldo waxay ka mid tahay footballka. Qof kastaa qaldo, Maldini qaldo, ciyaartooyda waaweyn difaacda ugu fiicnaa adduunka soo maraa qaldaano, Thiago Silva qaldo, cid kastaa qaldi karto. Waxaase waa football challenge. Bal fiiri ciyaartooyda Soomaaliya ilmeynaya, waa oynayaan ayagoo ka xun guuldarada.
Dad saan u ilmeynaya noo dadaalaya. Marka kawan haddaan ku jeejeesno oo aan dhahno wayna khasaariyeen.
Habaha ooyina, wiilal fiican oo Soomaaliya oo geesiyaalaa tihiin, waana matasheen. Inta tabartu idin dhigtay ayaa halkaasi ahaatay. Waxaa la idiin sheegtay xoog ama jismi weynaan, laakiin kubad waa dheelaysin. Ilaahay runta nagu jecele, laakiin hadda kadib maamaahda Soomaalida qaata: dhabsiiya dhabanadiisa ka muuqataa. Warniyahow, qashan cunaa qanjo keena, wixii idinka soo horbaxo damsiiya, wax walba hala cuno. Dhalinyarada Soomaaliyeed horta kubaddooda aaday u tayasaraysay, laakiin xoogga iyo neefta ayaa lagu dilay. Aaday runtii noo xanuujinaysaa inaan aragno wiilal geesiyaaloo Soomaaliya oo ilintu ay ka qubanayso. Dal jeceela ku kalifay wiilashaas inay ooyaan. Maanta hadday qamarshiid iska ahaan lahaayeen oo dalka iyo dadka kala jeclaan lahayn, indhahooda ilin ma imaan lahayn. Qiirada iyo sidoo kale jaceylka.
Midda kale, ani waxaan aaminsanahay ciyaartooydeena in lagu dilay awood ama physical. Dadkaanu bixayn waxay la egyihiin geel, ciyaartooydeedana bisada la egyihiin. Se u tartamaya marka dad la soo koriyo, academy la geliyo, caafimaadkooda laga taxadaro, lasoo tababaro, academy ka soo baxay, iyo wiil xaala dhan dhafraayay, Facebook iyo WhatsApp balaayo daawanaya oo xaala dhan seexanin lasoo kiciyey, iyo dad looga yeeray England iyo imaada la dhahay, iyo nin academy ku jiro maba tartami karaan. Waxaaba qaladaw cupkaasi inaa ka qayb galno, qalada eid. Of course dowlad ma haysano, dadkan dowladda leeyihiin. Bal fiiri intay feerada la egyihiin dadka u baxeen.
Makanaa 17 jira, makanaa 17 jira, webkaana 17 ma jiro. Waana la qayaamooya, waana la qayaamooya, wallahi ka 17 ma jiro, ilaa iga sarreeye.
Ciyaal weere maa dirsana annaga, mase ciyaartooy heer caalami inay noqdaan aan rabnaa dirsanay? Wallaahi waa dilaa u taagan yahay albiitarayaasha. Ma rabti inaan ugu dishiin? Annaga ciyaal faacari maa soo dirsan, mase ciyaal weeraa soo dirsanay? War hee dhahaya, fiidiyoga TikTok yaa keenay? Fiidiyogan hadda haddii loo fasiro fiifada, dhibaato badanaa nooga imaan karto. Marka wallaahi dhibaataana haysato. War anaga wixiina soo habaara maba noole, yaana soo habaaray. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War fiideo copy linkii taabta. Salaam calaykum.
Soomaaliya, taageerayaasha Soomaaliya, waxba horta ciyaartooyda warka umasaajaynina. Ya subaxii Cabdixaafid laidinka reebay, subaxaasaan ogaanay inaad tusbax go'e aad tihiin. Tusbax go'e waa igu hadde baqbaq badana. Wuxuu dhehe geel uu horweynkiisa durduriya aarankiisa maxaad moodo. Subaxa intaan isha saa idiin mariyey yaan dheh, waryaa kuwan ma arki inay ilu hayaan caana kama dhergaay. Shubaa idinka dhehe. Ilaahay amarki, Ilaahay amarki, Ilaahay amarki. Doqon waxaa la dhahay qadar alla barata qulacdaa looma dhiibto. Ilaahay ma wuxuu ku dhahay goosh dabad la soo gal ya striker goosh tus muu ku dhihi Ilaahay. Baqbaq badana. Waraa niman yahow, laba un mid soo gala, laba mid saddexaad kuma jirto. Inaan madaxa ka dheelino sidii dadka Yurubka caddaanka eh, inaan madaxa ka dheelino dadkan madmadow aan sidaa oga badino ma ahaan wayse. Annaga waa Afrikaanaa nahaa, inaan lafaha dhuuxanno oo buloonta haddayna dhaafto lafta ayna dhaafi wayso. Labadii midna ma nihi.
Hebel qaabna uma noola, qiyaamana ma jiraan maqli jirin. Maxaana annaga horta Afrikaan, maxaana annaga horta?
Macalimow, ciyaartooydan aalmiitaa ka uu siisi baroobana ma gelinaysid, kulan saaxiibtinimo wadamada Afrika ma u balansanaysid. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya horta maxay qabtaan? Ani waa yaabanaya. Ciyaartooyda lacag ma siiyaan, maaragta garoom cusub noo dhisooyin, kuwii waagii hore le ilaa hadda yaalo waxay qabtaana la yaabanaya. War fiiri, maxaad gaari wayseen kulan saaxiibtinimo 17 jirada hore 20 jirada wadamada Afrikaanta xataa inaad balansatiin ma awoodi wayseen? Waa aalmiitana sida koobka loo soo qaaday ilaa hadda kulan saaxiibtinimo dheeri inay badinaysa iyo xaqiiji kara. Marka ama sokorta anugu kicitaan Afrikaana habeenka idin kala tuuray. War waxaa marka hore soo baroobaysta nimayo, idinka marka hore soo baroobaysta, taga Kenya, Ethiopia, Uganda, Tanzania, waxaasoo dhan, Congo, Senegal, Algeria, waxaasoo dhan balantada kulama saaxiibtinimo nafta uu qaaday. Hadda kabadan hadeer baa, laakiin taatikada iyo banoon ay ku dheelaan soo baranayso. Teeda kaleenta kuwaan ku dhegan waraa idinka xulka qaranka Soomaaliya kala cuuriyaan yaala aan jirta dab iyo ducaan hilku kaci banoon waxaa ka ogtiin male xulka noo walaaxdan miyo GCL yo live stream video haddii aragtiin.